70 mar asmaadan Ilaahay akhri xilli kuu gooniyo kuu gaara, axadna uusan ku arkayn Allaha macbuudka mooyaane. Kadibna Ilaahay ka dalbo dan kastoo aad quudaraynaysid oo aad rajaynaysid iyo waxaa rabta inuu Ilaahay kuu qabto, Ilaahay hordhigo. Laba ragcadood tuko habeenkii dadku iyagoo hurda. Magacyadan caadooyinkiibay jeexeen, mucjishay samaynayaan, noloshaada bishaarooyin kala duwan baa kusoo siyaadaysa. Xaajadaadoo dhan magacyadanay dul saaran yihiin. Haddii kale aad awoodidna asmaadaa Ilaahay inaad intaa waraa ku qoratid, habeenkii markaad seexanaysid aad barkintaada hoosteeda gashatid, kadib markaad 70 jeer akhrisid. Waa asmaa usha Nebi Muuse ku qornaa, caqligu uu suuradaysan karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada casharkani inoo muhiimka ah, nolosheennana wax badan ka taraya, waayo wuxuu ku fadhiyaa macno aada iyo aada u weyn, taasoo nolosheenna adduunyaiyo nolosheenna aakhira qurxinaya. Waa magacyo. Magacyadaasi waxaa la tabiyoo la sheegay inay ku qornaayeen oo lagu nashqadeeyey ushii Nebi Muuse calayhi salaam, ushii Ilaahay uga difaacay cadowga dhagartooda inuu ku fashiliyey xilligii uu Fircawn u ballamiyey saaxiriinta. Waa ushii maska isku beddesha wey. Ushaasi cajaa'ib badan bay lahayd. Waxaa la sheegaa Nebi Muuse calayhi salaam xilliguu ariga la joogo, ariga tii ka fiigta oo ka dhunta inay ushu soo celin jirtay, mucjisaday lahayd. Markuu rabo ceel inuu biyo ka soo dhaansado, biyuhuna ay fog yihiin, ushaa biyaha soo dhaweynaysa oo kusoo dhaweysanaya. Cajiib bay ahayd. Markuu rabo cadow inuu ka adkaado, ayadoo hormarinaya, Ilaahay baa cadowgaasi jabin jiray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ushaani waa ushii u kala jeexday baddii lagu halaagay Fircawn. Markay laba dhinac noqotay oo Muuse iyo reer Bani Israa'iil ka gudbeen, Fircawn iyo ciidamadiisina ay soo dhexgaleen, Ilaahay isku dhuftay. Ushaasaa sabab ahay inuu baddu dilaacdo. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu amray Nebi Muuse inuu ugu dhufto dhagax usha. 12 meelood oo il ah ayaa biyo ka soo burqadeen dhagaxa. Qur-aankana taa Ilaahay ku caddeeyey. Markaasaa 12kii jifo ama qabiile reer Bani Israa'iil mid walba il ka cabi jiray. Ul cajiibay ahayd. Marka ushaasi magacyay wadatay ku nashqadaysanaa, magacyo iyo asmaa Ilaahay uu leeyahay, sifaad ayaa ku qornaa oo lagu nashqadeeyay. Akhri marka adugu magacyadan kula wadaagayo insha Allahu tacaala. Laba ragcadood tuko habeenkii dadku iyagoo hurda. Laba ragcadood markaad tukatid kadib 70 jeer asmaadan akhri usha Nebi Muuse ku qornaa, markaasna dantaada Ilaahay weydiiso. Magacyadan caadooyinkiibay jeexeen, mucjishay samaynayaan, noloshaada bishaarooyin kala duwan baa kusoo siyaadaysa. Xaajadaadoo dhan magacyadanay dul saaran yihiin. Waxaana weeye magacyadu sida tan soo socota: Yaa Allaahu, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Nuuru, yaa Xaqu, yaa Quduusu, yaa Waaxidu, yaa Daa'imu, yaa Xayu, yaa Qayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, yaa Khaaliqu, yaa Qawiyu, yaa Qaadiru, yaa Caliyu, yaa Cadiimu. Marka tirisid waa 15 magac ama sifo. Haddaad rabtid waxaad dhihi kartaa 16 sifo wey. Cajiib waay, maasha Allah. 70 mar akhri. Haddii kale aad awoodidna waxaad samayn kartaa oo ku dari kartaa asmaada Ilaahay inaad intaa waraa ku qoratid, habeenkii markaad seexanaysid aada barkintaada hoosteeda gashatid, kadib markaad 70 jeer akhrisid. Cajaa'ib badan bay leeyihiin. Maxaa faa'iidaa? Faa'iidooyin badan bay leeyihiin asmaadan ama sifaadkan. Awoodda Ilaahay, mucjisaadka Alle, barakada Alle, naxariista Alle, awood wax kasta inuu u leeyahay bay tusayaan. Waa asmaa caqligu uu suuradaysan karin waxyaalaha ay keeni karaan oo qofka insaanka ee muslimka u faa'iideynaya. Caqligu ma suuradaysan karo asmaadan ama sifaadkan. Waana kuwa Ilaahayna yiri ku baryo subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal wanaagsan, kuwaanana ka mid ah Ilaahay ku baryo. Nabiyullaahi Muusa ushiisii maray mas isu bedesho iyo maray mucjisooyin kala samayso, waxyaalaha remote controlka u ahaa ee dhaqdhaqaajinaya ushaasi waxay ahaayeen asmaadan iyo magacyadan.
Maruu cadowga Ilaahay kaga fashiliyey oo uu kaga adkaaday, markuu cararka ahaa isaga iyo reer Bani Israa'iil, Fircawn iyo ciidamadiisana ay cayrsanayeen, dhulkoo dhanna laga soo xirtay, ushiibuu baddi ku dhuftay. Baddi baa laba qalbac noqotay, laba jeex caraa soo baxday meel ay maraan reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii waa badbaadeen. Kii ugu dambeeyey Fircawn ciidankiisii markuu soo galay xayndaabkii, kii ugu horreeyey inuusan ka bixin baa Ilaahay isku dhuftay. Halkaasaa Fircawn iyo junuuddiisa Ilaahay ku halaagay. Yacni ushii uu Ilaahay ku dhufo yiri halkaas baa sabab u ahay. Cadowgiina waa baaba'ay, dhagartoodiina waa ka badbaadeen. Maalintii barqadii ahaa ee munaadarada iyo doodda ay iskugu imaadeen saxaradii iyo Nebiyullaahi Muusa, oo Fircawn magaalooyinkii oo dhan ka soo ururiyey saaxiriintii oo iskugu keenay meesha, dadkuna ay daawanayaan, ushii fashilisay sixirkoodii, wax kama jiraanna ka dhigtay, sababna u noqotay inay muslimaan, Fircawnna uu ku noqday dhagartii u waday, ushaasaa sabab u ahay. Ushu mucjisooyin badan bay lahay, waayo Ilaahay nebiyaashiisa wuxuu ku akidaa oo ku taageeraa mucjisooyin badan. Mid walba mucjisuu lahaa. Nebiyullaahi Saalix hal baa Ilaahay ku taageeray, dhagax ka soo dhex baxday. Nebi kasta Ilaahay waxbuu siiye oo mucjiso ah. Nebi Muuse ushaas iyo mucjisooyin kaluu siiyey. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akbar mucjisa, mucjisatan ugu weyn oo Ilaahay siiyey waa maxay? Waa kalaamka Ilahay, waa Qur-aanka Kariimka wey. Dayixii oo laba dhinac u kala jabay, in la dheelmiyey, samaawaadka tan ugu saraysana la saaray. Mucjisooyin badan buu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Farihiisu biyo ka soo burqan jireen sala Allahu calayhi wasalam. Nebi kasta Ilaahay mucjisuu ku taageeray, wax u gaara oo bini-aadanka caqligiisa uusan suuradaysan karin, taasoo caddaynaysa qofkaani inuu ka yimid Ilaahay xaggiisa oo Ilaahay soo dirsaday, uusan Ilaahay been abuurayn, wuxuu dadka ugu yeerayana uu yahay xaq laba taabtaana, biyo kaba dhibcaana. Hadday rumeeyaanna ay badbaadayaan, hadday ka leexdaanna ay baaba'ayaan. Akhriya walaalayaal, magacyadan waa hadiyad aan idiin soo diraye. Yaa Allaahu, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Nuuru, yaa Xaqu, yaa Quduusu, yaa Waaxidu, yaa Daa'imu, yaa Xayu, yaa Qayuumu, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, yaa Khaaliqu, yaa Qawiyu, yaa Qaadiru, yaa Caliyu, yaa Cadiimu. Mucjiso waaye magacyadan, u fiirsada mid walba. Allaha macbuudka ee xaqaayow, Allaha naxariista ballaaranow, Allaha naxariista khaaskaa bixiyow, Allaha nuurka iyo xujada ahow, Allaha xaqa ahow, Allaha nadiifta ee daahiranow, naqaa'is oo dhan ka nasahanow, Allaha keligiis oon la labaynow, Allaha joogto noqonayo geeri aanu taabanaynow, Allaha xayiga ee qayuumka ee nolosheenna u taagan oo ka shaqaynaya masaalixdeenna, ee xayiga ee weligii noolaanaya, ee lulmo iyo hurdo iyo baahi iyo nusqaani aysan taabanow, Allahana abuurayow, Allaha awoodda badanow, Allaha karidda ogow, Allaha sarreeyow, Allaha weynow. Magacyaal cajiiba waya. Marka waxay kicinayaan shucuurtaada, waxay noolaynayaan qalbigaada. Yaqiin haddaad ku akhrisid, wax suurtagal aan noqonayn ma jirayaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allaha idan xafido. 70 mar asmaadan Ilaahay akhri xilli kuu gooniyo kuu gaara, axadna uusan ku arkayn Allaha macbuudka mooyaane. Kadibna Ilaahay ka dalbo dan kastoo aad quudaraynaysid oo aad rajaynaysid iyo waxaa rabta inuu Ilaahay kuu qabto, Ilaahay hordhigo. Jawaabtu kaama daahayso biidni Illaah. Asmaadan baad haysataa. Jasaakum Allahu khayra.